Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciida ah, kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan kusoo dhawaada saxaabay. Maanta waxaa insha Allah in la qaybsan doonaa sidaan u sameeyey casariye iyo sidoo kaleeto qado. Waa full routineka maantay, maasha Allah. Waxay noo ahayd January 1deedii 2025. Soo dhawaada asxaabta. Maxaa maanta sameynayay? Maanta waxaa sameeyey horta kow qadaan ka bilaabay ahayd qadada. Marka hadda gadaal ayaan mariyey videoga, laakiin waxaan soo hormariyey sambuuska. Sambuuska wuxuu ahaa casariye, maasha Allah ah, oo aanu maantay aniga iyo ilmahayga iyo dee asxaab martiya ii joogtay aan maanta wada cunay. Aadna maasha Allah uga heli doontiin. Kusoo dhawaadahay asxaabta. Saa ujeediinba, hilib fresh ah oo hilib shiishiid oo hilib lo-aada ayaan ka sameyn doonaa sambuuska, insha Allah. Daawasho wacan. Saa ujeediinba asxaabey, hilibka marka ugu horeysa dabka ayaan saaray, biyihiisii ayaa ku qalajiyey. Dabadeedna insha Allah waxaan ku daray toon iyo kamsar caleen, waxa yar oo xawaaji dhanaan dhanaanana waa ku daray si wax yaroo dhanaan ah ugu sameeyo. Sidoo kale waxaan sameeyey, asxaabta qaaliga ah, kaarooto ayaan soo hoolay, waan ku daray. Waxaan sidoo kale soo jarjari doonaa basashii, gadaal ayaan iyada marinaya, laakiin intaan dabka u baahan ayaan isku soo qalajinayaa basasha. Aniga dabka waxyar leen rabaa inaan waxyar dabka tuso insha Allah, laakiin intaan ayaan rabaa insha Allah dabka inaan kusoo qaleeyo, soo qalajiyo sambuus macaan badan oo maasha Allah. Hab waxaa ina tusiin doonaa asxaabay, haddii dadka aad tahay basasha afka inay u galgasho neceb, insha Allah basasha aad u burburinayso. Mishiintan ayaan haystaa. Marka mishiintan, asxaabay, laba nooc ayay wax u shiidaa. Nooc waxaa waaye sidii basasha caadiga adoo gacanta ku jarjara ayay kaaga dhigee, ama waxay kaaga dhigeysaa basasha inay burburiso. Marka aniga waxaa sameeyey, asxaabta qaaliga, waa kana hadda meeshaan basashii way ku jirtaa, laakiin ma dareemi kartid. Ayada dhanba daqiiqa ka dhigay si ay uga mid noqoto hilibkaas iyo kaarootadaasayto. Ma arkinoo macaana way noqonaysaa, aadna waa uga heli doontaan maasha Allah. Dhadhan kaala iska arag sambuuskan haddaad tijaabisid basasha noocaana, inaba caadi ma ahan. Sida aan ognahayba, Ramadaankii ayaa soo dhow, maasha Allah. Aniga maanta sambuus le iga qabatay, Ramadaanaba iisoo carcarfay, ma fahanteen? Maasha Allah. Markaana waxaan sameynayaa burkii yarka ahaa oo waxaa qasanayaa foolyada aan afka uga xirxiri lahaa. Hilibkii sambuuska waa soo diyaarsaday, asxaabta qaaligaasa ujeediinba. Waxyar hadda biyo yar iyo waxbaa ku dardarsanayaa. Maanta jikadan iyo kuukarkayga waa daaleenaan ku dhahay. Saa kaleesaa u kacay cawada hadda oon codka saarayo oo 7 iyo waxay tahay leen soo fadhistay asxaabey. Waxaawaay maanta annaga off aan ahayn, offtaydii maba ka faa-iideysan. Aniga waxaawaay jika leen iska dhex taagnaa. Alxamdulilah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad nagu soo gaarsiiyey sanadkan cusub, Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inuu caafimaadkeena noogu sii wado, dembi dhaafna Ilaahay uuna siiyo insha Allah. Ramadaanna waaba soo dhow yahaybo. Waa kana asxaabta, soo dhawaada. Foolyadaydii bacdaasa kusoo diyaarsaday, geesta ii taalaa. Burkii waa qastay, anigii iyo jikadii yareyd oo isku dhex wareernay. Waana kana asxaabay, soo dhawaada. Saa ujeediin hadda foolyada ayaa kala jarayaa. Foolyada markaa kala jarana sambuuska ayaan ku guri doonaa, kabacdina waa shiilayaa. Gadaalna waxaa ka daawan doontiin insha Allah routinekeyga musqula hagaajis maa dhahdaa dhulkii oo maanta aan waxaa ina dhahay maanta big routine ay ahayd. Weelashaydii, afaarahaygii yaa ayaan maanta deep cleaningkayga, arrimahayga iska watay, ma garateen? Waa kanaahee sambuuskii waa xiray, afkii dhagaa ka siiyey, saana u laalaabay, maasha Allah. Ramadaana soo carcarfaaya guys. Marka sambuuska isaga sii tuurtuurta. Ramadaan haddii lagugu leeyahay iska sii bixi. Waxaa waaye hawsha lasii qabso hadhowta, haddii kaleeto oo aad la qabsatid cunto saa u cunaysid, haddii Ramadaanku kugu soo gala, waxaawaye hadhow Ramadaanka iyo adinka waa isku wareereysiin. So guys, maasha Allah, waa kanaahe abaaheeley jikadeeday dhex taagan tahay. Waxaa ina dhahay maanta maasha Allah ilmahaygana aaday ugaga heleen iyo dad kale aan u sameeyey, maasha Allah. Inaba caadi ma ahayn sambuuskan. Wakaasahe ka sheekeeyay hilibka iyo basasha iyo waxa dhanba jaga isku siiya guys, ma fahanteen? Waa kanaahe, intaasaa ina tusaayay insha Allah. Waa soo dhawaada. Waa kana asagii aan soo xirxiray, kabacdina saliidda lee u dhiibayaa, maasha Allah. Kaala iska aragaa ina dhahay asxaabta qaaligaa, korka cunaa, hawada kasoo cunaa ina dheh, ma garateen? Maasha Allah. Aniga asxaabe markii Ramadaanka ee tahay.
Xaafadeena ani basaa ka sooma, laakiin aniga saa-id ma usa samaysto, maxaa la dhihi jiray, sambuuskii waxaas. Laakiin maanta sidii shaax camal uu ii qabtaan ku dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah, ilmaha xataa way u xiiseen sambuuska. Inkastoo sambuus mar dhow aan cunay noogu dambeysay, haddana anaga banaanka kasoo cunay ahayd. Maraan fogeynaa sambuus banaanka kasoo cunay, laakiin dee guriga markii waxa lagu sameeyo, maasha Allah, dee lagama sheekeyn kara, ma fahanteen? Aniga marka maramara waxaa igu soo dega rooxaamo ah inaa wax macmacaan sameeyo, inaa sambuus sameeyo, inaa madhaasi sameeyo, inaa burka macmacaan sameeyo. Waa igu soo degtaa, mara iga qabanaysaa. Ilaaha amarkii shalay marka, asxaabay, shalay unbaa waxaa igu soo dhacday aniga horta sambuus inaa cuno waayo oo guriga aa ku samaystay. Maqaaxi waa awooday inaa iska aada, laakiin maqaaxi ma iga tusinin. Hilib fresh ahaa dalbaday. Qofaa wacay oo dukaan joogay. Qofkiian waxaan dhahay, "Hee walaala, iisoo qaad hilib fresh ahaan rabaa maanta, sambuusay ka shidan tahay." Waa la ii keenay, maasha Allaahe. Marka shalay inaa samaysto galabtiyaa rabay. Maxaa ka taqaanaahe? Wahsi aabaheed iyo hooyadeed waxaawaay tuuraraa aadnay, shaqaa kasoo baxay, hawshaa igu badnayd. Xalay milifle meel ku dhahay, ma fahanteen? Wixii kale oo aan cunto ka dhigan karnay le cunto ka dhigay, laakiin sambuuska gadaalaan u dhigtaan dhahay, ma fahanteen? Sidoo kale, asxaabe, ani ma jecli xilliga oo la seexan rabo guriga inaa wax ku shishido oo, maxaa la dhahaa, ku shiilshiila, ma jecli. Marka waa fakeray, waxaan dhahay kan casariyuu ku macaan yahay. Haddana balaankayga saaka quraac inaan ka dhigtay ahayd. Gabara waxaan ku dhahay, "Ma imaqashaa?" "Haa, ani berri sambuusaa ku quraacanaa." Waa qosasha. "Adinka berri sambuusaa ka dhiganaysin miyaa quraaca?" "Haa." Haddana waaga markuu bariyay, I change my mind. Haddana maskaxdayda waa bedelay, mala waxaa kariyey. Marka asxaabta qaaliga ah, marmar ma jirto waxaa ku qabanaysa waxaan halkan yaala halkaa ujeeda. An dadka saasa ahay, wax leemar igu soo dega, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaa caafimaadka noo barakeeyo. Waa kanaa sambuuskiyan, guys, dubayaa. Marka sambuuska, I don't know, mid baa meel ka furtay. Marka banaanka waxaa usoo baxay, maxaa la dhahayo, karootsadii miyaa something. Saliidiiba madooway iga noqota, guys, ma fahanteen? Saa ujeediinba, saliideydii kaliinka ahayd wataasaa madow madow iga soo galay. Ilaa amarkiis, ani ma jecli saliidda inay madow iga noqoto. Si kastoo wax ugu shiila, waxaa sameeyaa markaan wax ku shiila saliidan hadhow waa miirayaa, because saliidda ayadoo nadiif ahayn haddaa wax ku dubtid waxay kaa haleynaysaa cuntadii. Hadda wixiiyaa ka gurgurayaa, waa yaabanahay. I don't know, laba sambuuska midaana afka xoog aana uga tahayd gareyna u maleynaya. Marka waxaa soo baxay hilibkii miyaa, basashii miyaa, ayaa kuu sheegayahe. Waaba yaabayba yaa, waxaan dhasay ku dhici kartaan taaganaya, ma fahanteen, guys? Aa ujeediin bukaasa, waa yaabanahe. Laakiin is okay waaye, wax ku dhagaya ma aha, wax oo laga kor fiiqi kara waaye, laga qaadi kara waaye. Laakiin ani si ahaana waxaa u jeclahay saliid oo nadiifa inaa wax ku dubto, saa u dhaldhalaaleyso. Haddii kale wixii way kaa halaabaya. Marka saliidda aa wax ku dubateen waxaa la sameeyaa, waa la miirtaa, meelaa lagu shubtaa, haddana waa la isticmaala. Waayo saliidda still waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa daran saliidda inaad wixii intaa ku dubtid oo haddana ku dubtid adoo miirin oo weli wixii ku jirjiraan, taasaa problem. Laakiin saliidan hadda waxaa u maleynayaa markii labaad oo wax ku shiilaya waa ilmaha. Sometimes ani waxaa sameeyaa farayska waa u dubaa. Farayska waxaa sameeyaa baradhada oo dhaadheera waaweynaa soo gataa, fries oo maxaa la dhahayo Afrika anaga frieska waa chipsi, waa chipsiyaa dhahnaa, laakiin halkan chipsida ayaga waxaan qaqalalan oo kale dhahaan. Marka adi baradhadaas shiilshiilan lee ku sameeyaa, ma fahanteen? Sometimes ilmaha waxaa jeclahay baradhadaas oo fresh guriga inaa ugu sameeyo. Midda, maxaa la dhahaya, guys, suuqyada lagu gado iyo midda guriga lagu sameeyo waxaa macaan oo fiican midda guriga lagu sameeyo. Arono, midda suuqa laga soo gado dhaqse way isbedeleysaa. Warwarkaasa sambuuskayga, guys, waxaas madoowa iga koray, waa xanaaqsanahay, ma fahanteen? Saliidiya iga halowday, laakiin dee sambuus macaan badanaa kasoo tuuraysa ujeediinbo. Ramadaankii aa soo carfaaya, aniga ramadaankii aaba dhaqso soo dhaweynaya, guys, ma fahanteen? Inkastoo Ramadaan la igu lahaa oo alxamdulilah hadda ilaa maanta dhan inaan soomanaha isku haystaa. Marmar ma jirto, guys, intaa Ramadaan aa soontay oo qalaac camal oo kaleeto, hadhowta maskaxaadi ramadaankiyaa soonkiyaa la qabsanee. Mar walboo damca biyo inaa cababa, waxaan u malaynaa inaa soomanaya, anaa waxaan arkaya cuntadii iska celinaya. Waryaa badanaa, guys, waa kanaa, maxaa la dhihi jiray, sambuuskii hee ka sheekeeyahee. Maasha Allah, sambuuski waa sameeyey. Haddana baastaan sameynayaa. Soo dhawaada sheekadeena ilaa iyo waxaan isla tegaynaa.
Waxaan dhahay weelasheedii jikadoo dhan oo aan dhaqaay, guys, ma fahanteen? Maasha Allah, motivation fiicana gabdhaha. I hope inay iniin noqoto oo waxaa ina dhahay waxay ina ka tusto gurigiina ku sameysta, ma fahanteen? Lacagtiina dhaqaaleysta, sometimesna banaanka aada, guys, ma fahanteen? Waa kana hadda sambuuskan quruxda badan casariyow ahaa. Waxaan ku cabnay qaxwaa lagu cabay, ma fahanteen? Yaa welcome again, guys. Waa kanaa bahal baastaa shable biyaha kusii, ma fahanteen? Baastadan baasta macaroni waaye. I love basta macaroni, ilmahayga aaday u jecel yihiin. Kaale iska arag hee baasta macaronidan. Waxaa ina dhahay saan u karinaya, ila fiirsada. Waxaan ku karinaya insha Allah hilibka oo dukhada camal oo kaleeta, kii hadda aan sambuuska ku sameynayay, ma fahanteen? Waa kana hadda baastadii gable inta kusoo siiya, guys, ma fahanteen? Saa ujeediinba waa kana xaggii xagga baastadii ka kala daadatay, labada xaboo dhacday ma laga haraayo, kaalay soo laabaa laleeyahay, ma fahanteen? Intaasna waa iska kaftamaya, guys, ma fahanteen? Soo dhawaada, ha ku caajisanina videoga dhameysta, share-ta iyo like-ta iyo waxoo dhanna iyo isku kay qabta, guys, ma fahanteen? Soo saa ujeediinba waa kana baastadii waa kasoo tuuray, suugadii aa soo hartay. Waa kana suugadii aa kasoo tuuri rabaa. Waxaan haystaa toon, kamsar caleen, basalaa soo jarjaray. Hilibkan fresh-ka waa kii shalay aan dalbaday, guys, ma fahanteen? Annaga hilibka laba nooc waaye. Mid Australia ka imaadaa oo isagoo saan fresh u ahaaba naloo keenaaba. Yaa wiilka aan u dirsaday hilibkan, wuxuu waxaan dhahay hilibaa rabaa fresh ah. Wuxuu dhahay hilibka Australia maarata mise kan inta? Waxaan dhahay hilibka Australia fresh miya? Waaba fresh aa layiri. Oo ilaa Australia hilibka soo socdayna fresh miya? Yaab adduun badanaa. Mayaan dhahay kaas Australia ani fresh ma u garanaye, kan inta lagu qalaan rabaa, kanaa la ii keenay. Marka maasha Allah, aniga laakiin waxyaabaha Australia ka imaada waxaan ka jeclahay beerka iyo maxaa la dhahayo keliyahoodaa jeclahay, guys, ma fahanteen? Soo waa kana halkaanaan ku daraayaa digsigan iyo cookerkan. Maanta way igu caajiseen, ma fahanteen? Waxaan u maleynayaa inay aakhir i dacweyn doonaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jikaleesaa u dhex taagnaa. Ilaahay amarkiis, asxaabey, markaa shaqaynayo iyo markaa guriga joogo waxaa hawl badanahay markaa guriga joogo waay, laakiin waayaabay shaqada waaba kusoo nastaa ani, ma fahante? Nasiina ahaanaaba shaqada u raadsadaabo, waayo shaqada hawl yar oo lagugu talagalay aada qabanaysaa, sharciga meesha ka jiro waxaan laguu dirsan, afaaraan laguu dirsan ma qabanaysid, ma isku taabanaysid. Laakiin gurigayga dee xadad ma lahan, wixii adigaa iskale waay, ma fahanta? Adigu dub oo daangeyso caadi ah waay, ma fahmaysin, guys? Marka waxaa waay ana shaqooyinka waa kusoo nastaa. Maalintaa guriga joogo maba nastaba ani. Waa kana, guys, alxamdulilah. So waxaan sameynayaa hilibkan iyo basashan waa isku soo radiiqayaa, waa soo shiilayaa. Markaan soo shiilo kabacdiya waxaan sameynayaa yaanyo fresh ah iyo kaarooto iyo kabsar caleenta iyo waxa dhan iyo yaanyo shiishiida isugu geynayaa meeshan. Waa kanaada kabsartiya soo jarjaray, waa ku daray. Maasha Allah, maasha Allah. War videogu waa dheeryahay, guys, ma fahanteen? Gabdhaha horta youtuberiinta ah oo cuscusub oo anoo kale ah qashaa inii sheegaya, guys. Maalin dhexeeto cuntadaana waa karina, warkaygana iska dhegeysta. Maalin dhexeeta gabar oo Faatuusha la dhaha, alla Faatuushay ku jeceliyaa. Faatuusha waxay tiri: "Walaale, waxaan kuu sheega ahaa, ma rabtiinay?" tiri, "watch hourka inaa heshaan oo watch hour dheer oo dhaqso aa ku heshiin watch hourka." Haa, because watch hourka inkaaraaba naga heysataba. Aniga 3000aan gaarsiiyey waqtigii aniga YouTube-kayga aan furay, guys, waqtigeedii kalaa la gaaray, ma fahanteen? Marka for example aniga November to November ay 12 months ii tahay, 12 bilood. 12-ka bilood marka watch hourka lineka hadaa buuxin weysid, saacadaha way isdrop garaynayaan. Marka gabadhan abaayo Faatuusha qashayba isiisay, waxay tiri: "Ma rabtaa watch hourka inaad dhaqso aa buuxisid? Waxaa sameynaya 12-kaas biloodaa haysataa." Guys, waa kanaa, maxaa la dhahayo, waa soo jarjaray afaarihii, meeshaana ku daraya. Warkana dhegeysta, ma fahanteen? 12-kaa bilood marka gudahooda waxaa sameynaya fiidiyoyaasha dhaadheeraystay tiri. Wardada adinkana noo daawada, guys, ma fahanteen? Ilaa inta waxay tiri watch hourka aa ka buuxinaysiin waa inaa 25 daqiiqo, 30 daqiiqo videogaaga yuu ka yaraanay tiri, because of YouTube-ku wuxuuba dadka saacadaha ku siiyaaba waa videoga dheer, because ayaga waxay rabaan wax inay kugu xayeysiistaan, ma fahantay? Like laba jeeroo kale xayeysiinta inay soo gasho. Hadda ani videoyaasha aan duubo, videoga ugu dheeraa laba jeer xayeysiinta kusoo laabataa, laakiin videoyaasha kaleeto hal mar le xayeysiinta soo gelay.
Marka waxaa la rabaa adig kambaniyaasha kalena inay kaa faa-iidaan, adigana aa wax faa-iidid, oo maxaa la dhahayo, laba jeer xayeysiinta ee soo gasho. Ma fahanteen, guys? Marka sheekada ani ma ogeyne, mar horaa ka faa-iidi lahaa, laakiin dee it's not too late. Wixii markaa khasaara, marka kalena dee meeshayaa laga sii wadaa, lama caajiso. Keep going ini leeyahay gabdhaha cuscusub oo dhan meel kastoo joogtiin. Dee qofkii raba Facebook, maxaa la dhahayo, inuu furto YouTube, dee walaalayaal, waxaa ini dhahay yaa, inkastoo hadda la leeyahay Facebook xataa, walaalayaal, lacagaa laga sameynaya, laakiin ani Facebooka kuma haysto oo guys, Facebook sharuudihiisa aad ay u qaabdaran yihiin. Waa nacay, maraa isku dayay aniga 1K camal ay haystaa, because sharuudihiisa waxaa kamid a baasaboorkaaga, ID-gaaga, waxaaga kan magaca meesha ku qoran dhararaac inay islahaadaan. Waa kanaa baradhadiyaan soo jarjara, guys, ma fahanteen? Maasha Allah, magacaaga waa inay islahaadaan. Laakiin hadda YouTube-ka aniga Saciid Beauty Cleaning igu qoran, at the same times ID-gayga waa la iga qaaday. Marka waxba marka kuguma samey, adiga name-kaa rabtaa la bixi kartaa, laakiin sharciyadaadana waxawaaye waa lagaa qaadanaya. Laakiin Facebooka waxawaaye waa inay islahaadaan magacaaga, magaca meesha ku qoran, ID-gaaga. Waa hawlihiisa waa badan yihiin. Hadda waxaa jirta oo waxyaabo stars aho oo Facebook uu isiiyey oo aniga aan coins camal oo ii aruuray, expire ay noqdeen. Waxaa laygu dhahay, maxaa dhihi jiray, geli sharciyadaada, kan samee, kaa samee. Waaba ku caajisayba, saasayba expire ku noqdeen, guys, ma fahanteen? Marka waana kanaa hadee aniga masuugadii waa soo sameeyey, waxaa ku daray xawaajigii iyo dhandhanaankii iyo wixii dhanaan shab ku siiyey baradhada, waxaan dhan. Maasha Allah, saanay kusoo baxday. Maasha Allah, maasha Allah, guys, meel kastoo joogtiin waxaana leeyahay hawada ka cunoo, soo dhadhawaada. Video weli waa dheeriya, waa sii socdaa, maasha Allah. Soo asxaabta qaaliga, waxaa ina leeyahay gabdhaha cuscusub oo youtuberka ah, guys, qashkan qabsada, videoyaal dhaadheer isku soo daba xirxira. War Soomaaliya, dadka adinkana u daawada, maxaa lacag maa ina ku baxaysa adinka daawashadaas iyo motivationkaas ku qeybsantihiin? Waxaa ina dhahay daawada adinkana. Waana kanaa, guys, waa kasoo tuuray suugadii, baastadiina waa kariyey. Gadaalna movie-aan ka daawan doonaa. Movie-gayga aniga movie-gan ku haysta mataqaanaa, gadaala ka arki doontiin, iska fiirsada. Movie-gan waa ku haystaa yaa Sagal Soomaaliya iska daawadaa beryahan, guys, ma fahanteen? Asadoo laba naag isku haystaan, I like labadaas gabdhood, ma fahanteen? Maasha Allah. Soo asxaabay, waana kanaa, waan soo kariyey suugadii, maasha Allah. Ka sheekey hadi baashan suugadaaho hilibka shiishiidka, maasha Allah. Gabdho, ilmaha wuu u fiican yihiin, ilmaha hilib shiishiidka cuntada way ku jecel yihiin, ma fahanteen? Aniga sidoo kaleeto yaanyada freshka aada u jeclaa, because yaanyada freshka cuntada way maceysaa. Cuntooyinka wadankaana marka hore artificial ahaayeen. Marka waa kaas ahay baastadan ilmahayga love love ay ku yihiin, guys, ma fahanteen? Ama baasta makaroonida iyo baastada fiina fiinada ah labadaba, maasha Allah, lagama sheekeyn kara. Waa kaas hadde afaarahayga waan isku dadabooshay. Halkaana rabaa cunto yar inaan babygayga iyo wiilka kaleeta aan u gurto. Kabacdina waxaana dhahay, guys, howlahayga kalaan sii qabsanayaa. Bahal movie ah, cunuga yaraan qur-aan rabaa inaan barto. War full routine-kii ugu dheeraa abid intaan Facebook ayaan duubayaa, guys, ma fahanteen?
YouTube-kayga
Marka gabdha wakaasaa yaa sheekadii Facebookan ku dhex jiray, markaasoo afka iga xaday, ma garateen? Yaa Facebookana inaa usoo jeestaan rabaa, guys, ma fahanteen? Facebooka lacagaa taalaa layiri, gabdha ka faa-iideysta adinkuna, waayo social media lacagaa laga sameeya haddaa usoo jeesato. Hadda gabar waxaa jirta youtuber ahayd, YouTube-kii ku daashay, kabacdi Facebook ay u guurtay. Hadda 10K aa la marayaa, lacagteeda waa loo bilaabay, ma fahanteen? Marka ruuxba meeluu ku fiican yahay. Ilaahay amarkiisa, aniga dhanka Facebooka inaa wax gasho, fiidiyoyaasheeda aniga haddaba aan YouTube-ka soo geliya xagga waa ku post gareeyaa, laakiin I can ma sameyn karo dadka reelska isticmaalaan, guys, ma fahantay? Ani qashaa ina siinayaa. America haddaa ku nooshahay, Facebooka 5K a lagaa rabaa. Meesha sharuucaha xoogaa waxaa dhib yar Facebooka, laakiin xagga subscribe-ka waxaa sharuucdiisu xoogaa adag tahay kaas kaleeto, waayo kaas kale waxaa lagaa rabaa 5000 inaa haysta, halka midkan 1K iyo 4000 oo watch hour lagaa rabo xagga. Laakiin watch hourka waxaa lagaa rabaa 6000 a umaleyna inay tahay inaa lagu daawado. Marka Laakiin kaa wuxuu ku fiican yahay daawashadiisa reelska markaa isticmaalaysa. Dee reelska waxaana dhahay markaasaa u taabatabo, waxaan ku dhahay badweynu ku dhexgelinayaa. War waatanaa musqushaydi, guys, soo dhawaada. Caagadahan waa caagadaha musqusha oo aan garbageka dhex gashto ama qashinka, ma fahamtee? Marka waxaan sameeyaa ilmaha yararka maadaama ay musqusha ila isticmaalayaan, bahaladan waxaan geliyaa baco, tiishkan dhahaa ku tuura. Marka hadda waa buufinayaa, waayo guys, waxaa soo batay viruskii iyo yaa. Marka qawaafan ka qaaday, ma fahanteen? Marka waxaan sameynayaa halka kana, guys, luuqan dheer, guriganaga luuq dheeruu leeyahay. Roobkii da-ahayay iyo waxaana dhahay shaqadii aan usii carareynay, kabaheenii wasakhay banaanka kasoo aruuriyaan. Yaab adduun badanaa. Bal adinka meeshan kaalay ilaa arka. Haddana gurigii alwaaxan ka dhigee, maxaa iga raacayaa meeshii la xoonsana? Waa kana kabaheenii. Shalay markaan guriga nimid, anagoo geesgees u socono oo waxaana dhahnay tutor iyo adduunyo iyo iskool iyo iskuul ma jirin, laakiin tutor baan lahayn. Tutorkii markaan kasoo cararnay, war almost guriganaga waxaan kusoo noqonay 6 miyaa mise almost 5:30 aa imaaday. Markaasaan kabihii iyo wixii halkaa ku kala tuurnay kabaha. Marka inta aan shaqada u qaadana ayaa meeshan kusoo dhaweysanaa, maadaama asxaabta kala cararka aan u weynahay. Marka meeshaan aan kasoo galnay, waxaan la yaabay kabahan aniga iyo wiilasheyda aan wadanay inta qashin aan banaanka kasoo xaraynay within one day, ma fahanteen? Marka meeshaana iskoobe la taaganahay, waa yaabanahay, hawshi waa igu badan tahay, guys, ma fahanteen? Warka barawe iisoo ijaara inta dadka Kenya meelahaas ku nool, guys, kabarawe ma iisoo dhiibtaan meelahan? Ma aqaan, islaamo Mexicaana laga sheegaya. Ani Mexicaanka maba aqaanba qaabka loola macaamilo, ma fahanteen? Kuwo waxaa jiraana la dhahay kaala iska ara, guriga dhan organize uu kaaga dhigayaa, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Marka laakiin aniga hadda aniga lee hawsheyda qabsanaya. Marka guys, soo dhadhawaada meel walbo joogtaan. Waxaana leeyahay motivationka cleaningka waa kana. Hadda waxaana qashin ani waa yaabana, inkastoo guriga alwaaxa wuxuu ku xun yahay wixii dhulkaa ku dhaco assalaamu calaykum ku salaamaya. Hadda caagadaha ani aan buufinaya caagada cadcad waaye, kuraastayda waa madmadow. Waxa madow iyo waxa cad labaduba waxba ma qarsadaan, ma fahanteen? Waa itaabo, kaalay soo dhawow oo caadi ah. Marka guys, waa buufinayaa bahashan oo Fabuloustaas. Aniga waxaan sameeya carafteedan jeclahay. Musqushaan tif ku siinayaa, bleachtaana caagadahan ku buufinaya, maadaama ilmaha markay musqusha ii isticmaalayaan ee xaashida ku tuurayaan. Marka waa kana bacdaanaan qashinka isaga gurayaa, bleachtaanaan ku buufinayaa. Maasha Allah, bleach tan oo isku darka oo viruska bacteriyada loogu talagalaa isticmaalaa. Marka buufbuuf le ku siinayaa kaliin. Marka caagadahan cadcad waxaan usoo gataan la yaabanaha, gaari maba ihiba, areeba areebaa iska ahee. Bal wax oo wasaqda qarsanaya maa soo gato. One day, 2 beri, 3 beri haddii musqusha aanan buufin ama aanan hagaajinin, salaamu calaykum, wixii taabta wakaasaa waa ku salaamayaan, guys, ma fahanteen? Marka caagadahan waan dhaqayaa, waa buufinayaa. Kabacdi aniga waxaan sameeyey, marka ugu horeysta bleachta ayaan bakteriyada uga dilay, kabacdina caadi aan biyo kulul ugu dhaqanayaa, kadibna waan warwarayaa. Hewaa kana markaana musqushii dacsadihii ka laalaab ahaa maahanoo iska dhamee hawsha. Qur-aankan wiilkayga baraya, alxamdulilah. Hawsha waa badan tahay, guys, ma fahanteen? Qur-aankana wiilka barayaa, bahal movie iyo koob shaaxa aan isla ag fadhisanaya anigana, guys, ma garateen? Waa kana hada moviegaygii. Yaa Sagale, Sagale, ciyaarta maa naga dhaaftid? Koob shaaxa iyo waxaa ku dhahay darmuus ayaba isla soo kor fadhisatay. Anigiyaaba isu maleeyey, ma fahanteen? Labadan gabdhood filinka ay wadaan, they are so funny, ma fahanteen? I love it. Yaa labadoodu, Sagalna uuray leedahay oo waxay rabtaa ninka inay ilmo u dhasho, tii kalena uuraa lagu sheegay. Labadoodii marka waxaa ina dhahay howlaa kala haysata. Marka labadan gabdhood moviegooda iskasii daawanayaa. Adinkana haddaa la socotiin, hadda waaba la socotiin. Inta aan la soconna Sagal Soomaali aada, ma fahanteen? I love it. Moviegan wuu igu socdaa aniga. Ninkan sida loo wareeriyey aaba iga gadanbo. Asagii labadii islaamooda ku dhex wareeray oo mid walba uur leedahay. Tan marka Sagal waxay taagan tahay tan uurkeeda waa been, dhakhtaraa la geynaa. War guys, filinkaygaanaa sii daawanayaa. Meel kastoo joogtiin waxaa ina leeyahay waa mahadsantihiin.
Videogeyga iska dheeraaday oo dee waxaa ina dhahayaa, I hope inaad ka heshiin. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana iigu qabta. Anigana dee labadan gabdhood iyo koobkooda shaaxa. Bye bye guys, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.